Isoo taraya baaqyada loo jeedinayo dhinacyadii dhowaanta ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle baaqi ugu dambeeyey soo gaarsiiyo oo lagu baaqayo dhinacyadaasi inay dagaalka joojiyaan afhayeenka jaaliyadda Khaatuma waddanka Imaaraadka, Rashiid Diiriyo Faarax. Waxaana uu Rashiid ugu baaqaya dhinacyada Puntland iyo Galmudug inay dagaalka joojiyaan, islamarkaana ay ogolaadaan waawaanta haatan ay wadaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada. Waana kan isagoo baaqa nabadeed u diraya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Rashiid Diriye Faarax, afhayeenka Khaatumo ee waddanka Imaaraadka, kuna hadlaya dhammaan qurbajoogta Khaatumo meel kasta ay joogaan, waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo colaadda ka taagan ayaamahan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxa ayaan darro ah beelaha halkaa ku dagaalamaya gobolka Mudug oo ah beelo Soomaaliyeed, beelo walaalo ah, beelo dereysa, beelo iswada dhalay oo aan sinaba ku kala tegayn, oo magaalada Gaalkacyana cid aan maanta isu dhaanta aysan jirin, oo ay wiil iyo abtigii ay yihiin, in maanta dushooda lagu dagaalamo ummaddii 25-ka sano qaxa ku jirtay waa ayaan daro. Haddaanu nahay shacabweynaha Khaatumo dal iyo dibadna, arrintan waan ka xunnahay, waanu cambaareynayna. Waxaan tacsi u diraynaa ummaddii halkaa ku dhimatay, ummaddii lagu barakiciyey, ummaddii ay dhibaatada halkaa ka soo gaadhay, waana damqaysaa. Waxaana ka xunnahay dadkii soo abaabulay inay fitna ka dhacdo magaalada Gaalkacyo ama cari Soomaaliyeed. Maanta waa ka xunnahay, maamulka Khaatumo waa ka horjeedaa in dhiig Soomaaliyeed maanta dib u daato. Walaalayaal, waxaan leenahay magaalada Gaalkacyo ummadda Soomaaliyeed dhan bay ku filan tahay. Ma aha laba beelood meel maanta ay wada degan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed baana deegaankaas leh, wada eeganaya. Dhibaato maanta ninka hornayaana wax faa'iido uu keenayaa ma jirto. Waxaan leenahay ummadda ha laga daayo dhibaatada, ummadda ha laga daayo dushooda lagu dagaalamayo, ha loo naxo dadka ka qaxay magaalada Gaalkacyo ee u kala qaxay koonfurta iyo waqooyiga. Waxaan leenahay walaalayaalow, arrinta halkaas ka socota waa in xal waara laga gaaraa, waa in nabadgelyo lagu soo dabaalaa, waa in dhiigga qubanaya ee ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyaa, waa in colaadii hore u dhacday ee 25-ka sano ummadda Soomaaliyeed ku jirtay ayan dib u soo noqon. Ayaanu haddaan nahay ummadda Khaatumo ee ku dhaqan qurbaha aanu soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay waa in la hogaanaha ay wadaan dowladda federaalka ee nabadgelyada ah, nabadgelya doonka ah ee xaldoonka ay wadaan, waa in loo hogaansamaada. Waxaanu hadday tahay dowladda federaalka ah oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Cumar Cabdirashiid iyo ra-iisul baarlamaan. Waxaana kaloo meesha jooga madaxweynaha maamulka Jubba, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo sida runta ah na dareensiiyey inay maanta Soomaaliya gudaheeda iyagu xalkaa gaari karaan. Ma aha maanta in loo yeero quwado shisheeye, ma aha maanta in loo yeedho dowladaha ajanabiga ah oo ay maanta yidhahdaan labada beelood oo dariska ee Gaalkacyo ku dagaalamay bay maanta heshiisiinayaan, dad ajanabiga loo gacan haadiyo. Arrintaa Soomaali baa nahay, ceeb bay nagu tahay. Innaku waxaan dhamaysan kari weyno inaan dad kale u yeerno ama dad ajanabiga u yeerno. Noqdo waxaan leen mar labaad leeyahay, aan ka horjeednaa in quwado shisheeye ama dowlada ajanabiga ahaayeen ha ahaadeen kuwa dariska ah ama kuwo kale oo dibadaha ka yimaada ha ahaadeen, in arrintaa Gaalkacyo ay soo faragelin oo mas-uuliyiinta ku hadaaqaya in dowladaha ajanabi ay soo farageliyaan aan laga ogolaanin. Waayo maanta ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay culimo, waxay leedahay waxgarad, waxay leedahay aqoon-yahan, waxay leedahay dad isimo arrimahaasoo kale looga dambeeyo. Odayaal madax dhaqameed baa jira, culimaa jira, siyaasiyiin baa jira, waxgarad baa jira, dhalinyaraa jira. Warbixintay waxaan kusoo gabagabeynaya ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato, ha la eego, ha laga daayo barakicinta dadka Soomaaliyeed la barakicinayo, hana loo ogolaado oo waqti hala siiyo dadka u dhex jira arrintan. Intii u timid inay arrintan nabadgelye ka keenaan. Sida runta ilaa iyo hadda Cabdirashiid, ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmake, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmake, oo aanu hadda u aragno nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, xilka ugu weyne waddanka maantana ra-isul wasaare isagu gacanta ku haya arrintaas, sida uu hadda wadana kolley anigu Rashiid ahaan waan ku raacsanahay, waayo waxaan aragnaa inuu arrintaas uu hadda ilaa iyo hadda aan wax.
Eeda uusan lahayn uu doonaya in xal ka hadduu maanta xal ka gaarana arrintaasna waxaan codsanaynaa dowladda federaalka madaxdeeda ama ra-iisul wasaaraha ugu horeeya ka codsanaynaa in haddii ay maanta lagu guuleysto arrintaa Gaalkacyo, insha Allah waa lagu guuleysanayaaye, in la ballaariyo nabadeynta Soomaaliya, in la ballaariyo meelaha ay dhibaatada ka taagan tahay. Waxaanu kaloo maanta haddaanu Khaatumana aan ka xunnahay in dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinteeda ay ku sugan yihiin magaalada Garowe iyo Gaalkacyo oo ilaa Kismaayo ilaa Baydhabo laga yimid, in ay ku ekaadaan magaalada Garowe iyo koonfur wax ka xiga magaalada Garowe. Waayo ummadda Soomaaliyeed bay u dhaarteen, xil ayaa ka saaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waad ogtahay oo gobolka Sool 8 sano ee ugu dambeeyey dhibaatooyinka ka taagnaa ee maamulka Somaliland ay ku hayeen, dhibaatada ay ku hayeen. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ah inay noqon dowlad koonfureede oo dhibaatada koonfur xalise ilaa Garowe ilaa iyo Kismaayo xalise ay u soo gudbaadaan bal dadka ay u dhaarteen, dadka doonaya midnimada ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Sool, maamulka Khaatumana bal ay mar keliya bal iyana dhibaatada lagu hayo ama dhibaatada ka taagan ay ka hadlaan. Waad ogtihiin oo ismadii Dhulbahante iyo siyaasiyiintii Dhulbahante iyo waxgaradkii ee Khaatumo way ka maqan yihiin gobolka Sool. Waxaa jooga niman ka yimi gobolada waqooyi oo doonaya ummadda Soomaaliyeed inay kala gooyo. Anoo ma aan jeclayn xitaa dhiig inuu ka daato taana, waxaanan jeclahay in dowladda federaalka ah ay iyadana soo fargeliso maamulka Khaatumo oo doonaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Weliba isimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta Khaatumo waxaan ka codsanaynaa inay baaq nabadgelye ah, baaq dhexdhexaadina, baaq wadahadal ah ay ka geystaan arrimaha ka taagan gobolka Mudug, oo aan maanta aan mar dambe si aanan u maqlin dhibaato ayaa ka dhacday boqcad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ama dhiig Soomaaliyeed oo daata inaan maanta la maqal dhagaah iyago war farxadle kasoo yeedhaan. Arrintaasna waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaya in xal waara laga gaaro dhibaatooyinka maanta. Qof kasta taariikhda ayaa qori doonta, qof kasta waxaa sheegi doona inta uu xilka hayo waxa wanaaga uu qabtay iyo wax xumaana uu qabtay. Adduunkiina waa eeganayaa, aakhirna waa ka dambaysaa. Hadalkaygii warbixintay waxaan kusoo gebagabeynaya ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato, ha la eego, ha laga daayo barakicinta dadka Soomaaliyeed la barakicinayo, hana loo ogolaado oo waqti hala siiyo dadka u dhex jira arrintan xal inay ka gaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.